Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Culimo ama cilmi baarayaal ka soo jeeda waddanka Sacuudiga ayaa waxay kaamiro ama CCTV dhex geliyeen qabri gudihiisa. Kadibna ma malaysan kartid wixii ay ku soo arkeen qabriga gudihiisa. Waxay qabriga gudihiisa ku soo arkeen mucjiso aad u weyn, subxaana Allaahi alcadiim. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka in aad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qabriga waxaa lagu tiriyaa in uu yahay guryaha aakhiro guriga ugu horreeya. Qabriguna imaa rawdatun min riyaadi aljanna, imaa waa beer beeraha jannada ka mid ah, aw xufratun min xufari nnaari walciyaadu billaah, ama wuxuu noqonayaa god ka mid ah godadka naarta walciyaadu billaah. Qof walba oo bani aadam ahna, cimrigiisu ha dheeraado ama ha gaabto, waxaa lagama maarmaan ah in maalin uun uu dhedhamin doono geerida ama dhimashada kharaarkeeda. Ugu dambayn waxaa imaan doonta uun in uu dhinto oo qabrigiisa la geliyo, oo halkaas looga xisaabiyo wixii camal ah ee uu qaban jiray markii uu adduunyada ku noolaa ama intii uu adduunyada ku noolaa. Haddii camalkiisu uu noqdo camal wanaagsan oo saalax ah, qabrigiisu wuxuu u noqon doonaa guri ka mid ah guryaha jannada ama boos ka mid ah boosaska jannada. Wuxuuna halkaas ka arkayaa nicmadiisa iyo halka uu geli doono qabrigiisa dhexdeeda ayuuna ku nicmaysan doonaa oo ku barwaaqaysan doonaa. Balse haddii uu taas cagsigeeda noqdo, wuxuu arki doonaa booska uu naarta ka geli doono ama uu ka galayo, halkaas ayaana lagu cadaabi doonaa ilaa iyo qiyaamaha. Waxaa jirta qiso dhab ah oo cajiib ah oo ku dhacday rag culimo ah ama cilmi baarayaal ah oo ka soo jeeday waddanka Maraykanka, kuwaasoo kaamiro ama waxa loo yaqaano CCTV u dhexgeliyey qabri uu lahaa shakhsi muslim ah, si ay u daawadaan oo ay u arkaan waxa meydka ku dhacaya markii la geliyo qabrigiisa gudihiisa, iyo si ay u daawadaan cadaabka qabriga ee in badan muslimiintu ay ka sheekeeyaan. Waxayna culimadaas ama cilmi baarayaashaasu ku sugnaayeen, sida la sheegay, magaalada Sancaa oo ku taalla waddanka Yaman, waxayna go'aansadeen in ay ta'kiidiyaan ama ay hubiyaan in uu jiro cadaabka qabriga oo uu dhab yahay iyo in kale. Balse wixii intaas kadib culimadan ama cilmi baarayaashan ku dhacay ayaa waxay noqdeen wax aad loola yaabay oo caalamka ka wada yaabiyey. Aan wada dhagaysanno qisadooda oo dhammaystiran. Kadib markii dadku ay guteen salaaddii janaasada ahayd ee meydkan ay ku tukanayeen, ayay waxay meydkii la aadeen oo ay geeyeen qabrigiisa. Kadibna qabrigiisa intay ku aaseen ayay ka soo tageen. Kadibna markii dadku ay ka soo tageen meydka oo aaskii ay ka soo dhammaadeen, ayay waxay culimadan ama cilmi baarayaashani bilaabeen in ay qabrigii dadka u dabamaraan oo ay qabriga dib u soo faagaan. Kadibna waxay qabriga gudihiisa ku tallaaleen ama dhex dhigeen kaamiro loo yaqaano CCTV ama kaamirooyinka qarsan ee wax lagu duubo. Kadibna qabrigii ayay dib u aaseen oo waxay ka dhigeen sidiisii hore. Kadibna halkaas ayay kaamirada ooga tageen dhulka hoostiisa, iyagoo dhigay meydka agtiisa ama dhinaciisa. Balse wax aysan filaynin ayay la kulmeen markii ay u soo noqdeen maalinkii labaad si ay u arkaan wixii ay kaamiradu duubtay iyo wixii ay sawirtay oo ka mid ah cadaabka qabriga. Waxay u yimaadeen iyadoo kaamirooyinkii la gubay oo gebi ahaanba ay wada gubteen, waxaana ka soo baxayay caraf aad u wanaagsan. Arrinkan ayaa wuxuu culimadan ama cilmi baarayaashan ku noqday mid aad u naxdin badan, iyagoona aad ugu wareeray mowqifkan ama xaaladdan ay la kulmeen. Kadibna waxay ka baqeen in cid ay ku aragto qabuuraha dhexdooda.
ama arrinkoodu uu gaaro maamulada waddanka Yemen ka taliya. Kadibna waxay go'aansadeen in isla markiiba ay Yemen ka tagaan oo ay ka haajiraan, iyadoo jidhkoodu uu ahaa mid aad u jaraynayay oo dareemayay cabsi aad u fara badan. Waxayna ku sigteen in ay kaamirooyinkaas halkooda ooga tagaan, balse mid iyaga ka mid ah ayaa ku adkaystay in uu kaamirooyinkii hore u qaado. Waxayna ku sigteen in ay la wada dhintaan cabsi ay ka cabsadeen ama cabsi ay ka dareemeen cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo in lagu ciqaabo ama lagu cadaabo wixii ay sameeyeen dartooda. Kadibna culimadan ama cilmibaarayaashan ayaa isla markiiba waxay u safreen oo ay ku noqdeen waddankooda. Kadibna 2 maalmood kadib markii ay arrintani dhacday iyo markii culimadan ama cilmibaarayaashani ay soo gaareen waddankooda oo ah Maraykanka, ayay waxay go'aansadeen in ay iclaamiyaan oo ay si cad u iclaamiyaan islaamnimadooda iyo in ay qaateen diinta Islaamka. Sida la sheegayna waxaa jira mid ka mid ah cilmi-baarayaashaas oo haatan imaam ka ah masaajid weyn oo loo yaqaano Jaamaca Nuur oo ku yaala gobolka Texas oo ka tirsan waddanka Maraykanka kadib markii uu qaatay diinta Islaamka. Fasubxaana Allahi mugayiru alaxwaali min xaalin ilaa xaal, wa subxaana man hadaahum ilaa tariiqi alsawaab. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Sidoo kale waxaa jira isku day kale oo midkan ka agdhow oo isna ku saabsan in kaamiro la dhexgeliyey qabri gudihiisa, waxayna tani ka dhacday waddanka Sacuudiga kadib markii culimo ama cilmi baarayaal u dhashay waddanka Sacuudigu ay kaamiro dhexgeliyeen qabri gudihiisa. Balse markaan ulajeedkoodu wuxuu ahaa in ay hubiyaan inta waqti ee meydka ku qaadanaysa ama meydku uu qaadanayo inta uu ka bararayo oo kadibna jirku uu furfurmayo oo uu kala daadanayo. Haddaba maxay halkaas ku soo arkeen? Su'aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta ay u soo bararayaan caloosha iyo jidhka qofka dhintay ee meydka ah saacado kadib markii uu dhinto? Maxayse tahay arrinka ay soo iktishaafeen ama ay soo ogaadeen culimadan ama cilmi-baarayaashan u dhashay waddanka Sacuudiga kadib markii ay kaamiro dhex geliyeen qabri gudihiisa? Rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inooga warramay 1400 oo sano ka hor. Geeridu ama dhimashadu waa xaalad uu soo mari doono qof walba oo bani aadam ah, waana xaalad ruuxdu ay ka baxayso jidhka qofka bani aadamka ah ee dhammaanaya. Kadibna waxay naftu ku sugnaanaysaa nolol loo yaqaano xayaatul barzakh ama nolosha barzakha ilaa inta laga gaarayo maalinka qiyaamaha, taasoo sababaysa in dhammaan habdhisyada jidhka noolaha ama habdhisyada jidhka qofka bani aadamka ah ay wada istaagaan oo ay wada joojiyaan shaqadooda, sida habdhiska dareen wadayaasha iyo xubnaha jidhka iyo maskaxda qofka iyo wareegga dhiigga. Waxayna ruuxdu u wareegaysaa caalam kale oo loo yaqaano caalamul barzakh. Caalamkanuna waa caalam ghaybi ah oo aynan wax badan ka aqoonin markii laga reebo wixii uu rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasallam axaadiistiisa inooga warramay iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay qowlkiisa oo ah: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Naf walba waxay dhedheminaysaa geerida, waxaana naf walba wixii ay kasbatay laga abaalmarin doonaa oo abaalkeeda lagu siin doonaa maalinka qiyaamaha, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiraan calaamado ka soo muuqanaya qofka bani aadamka ah jidhkiisa, kuwaasoo inoo suura gelinaya in aan hubinno ama aan xaqiijinno in uu geeriyooday qofkan bani aadamka ah ee sakaraadaya iyo in uusan weli dhimanin. Waxaana calaamadahaas ka mid ah in qofka indhihiisu ay taagmaan oo ay dhaqdhaqaaqi gabaan oo ay hal meel ku taagmaan ama ay kor u taagmaan. Waxaana u daliil ah wixii ku yimid xadiiska laga wariyey Ummi Salama radiallahu canha, waxay tidhi: dakhala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam calaa Abi Salma. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u soo galay Abi Salma waqad shaqa basaruh, isagoo indhihiisu ay taagmeen. Fa aghmada thumma qaal, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa indhihiisa isku laabay oo kadibna wuxuu yidhi: ina alruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Ruuxda ama nafta markii la qaado oo qofka jirkiisa laga saaro, indhaha ayaa raaca, oo naftii oo lasii wado ayuu qofku eegayaa, ayuu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Calaamadda labaad ee inoo muujinaysa in qofkani uu geeriyooday waxaa ka mid ah in qofka lugihiisu ay isdhaafaan oo kadibna halkaas ay ku kagaan. Waxaana u daliil ah qowlka Alle subxaanahu wa tacaala uu Suuratulqiyaamah dhexdeeda ku yidhi: waltafat issaaqu bissaaq. Calaamadda saddexaad ee inoo muujinaysa waa in qofka sankiisu ay dhinac u janjeeraan, midig ama bidix miday ahaataba. Sidoo kale waxaa calaamad ah oo inoo muujinaya in qofka qalbigiisa ama wadnihiisu uu istaagay oo uusan shaqaynaynin. Taasina waxay sababaysaa in ay joogsato shaqadii wareegga dhiigga ee jirka qofka bani'aadamka ah, taasoo sababaysa in dhiiggu uu ku aruuro qaar ka mid ah xubnaha jirka bani'aadamka ah. Wuxuuna qofka bani'aadamka ah jirkiisu noqonayaa mid aad u qabow, waxayna qaar ka mid ah maqaarka qofka bani'aadamka ama meelo ka mid ah jirkiisu noqonayaan kuwo midabkoodu uu u janjeero midabka buluugga ah oo kale. Haddii muddada uu qofku meydka yahay ama uu dhintay ay dheer tahayna, waxaa la arkayaa in jirkiisu uu noqdo mid kagan oo hal meel ku adag oo aan la dhaqdhaqaajin karin. Sidoo kale waxaa la arkayaa in maqaarkiisu uu fidayo ama uu raaraacayo. Sidoo kale waxaa ka soo baxaya ur qariib ah oo aad u qurmoon. Sidaas darteeda ayuu wuxuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasallam inagula dardaarmay in aan dedejinno meydka aasidiisa. Meydka karaamayntiisuna waa aasidiisa. Waxaa Abi Hurayra radiallahu canhu laga wariyey in nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: asricuu biljanaasa, janaasada ha la dedejiyo, fa in taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha ilayh. Haddii janaasadu ay tahay janaasad khayr horumarsatay oo ahlul khayr ay tahay, waa khayr aad u dedejinaysaan iyo wanaag aad u dedejinaysaan, ayuu rasuulku yidhi. Maxaa yeelay qabrigiisu wuxuu noqonayaa beer ka mid ah beeraha jannadiisa. Wa in taku siwaa daalik, haddii aysan sidaas ahayn oo ay taas cagsigeeda tahayna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, waa shar aad qoortiina ka dejinaysaan, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan eegno horumarrada tiknoolajiyadeed ee casriga ah ee la gaarayna, waxaa culimmada u suura gashay in ay ogaadaan marxaladaha uu marayo meydka markii uu dhinto kadib. Marxaladaha uu marana waxaa ka mid ah markii uu dhinto kadib in calooshu ay soo bararto oo ay soo fuurto, waxayna taasi dhacaysaa 2 maalmood ilaa iyo isbuuc kadib markii uu dhinto kadib. Kadib markii 48 saacadood ay ka soo wareegato ilaa iyo isbuuc inta ka dhaxaysa, ayaa waxaa bilaabanaysa camaliyadda furfurimidda jirka qofka bani'aadamka ah ama qofka meydka ah. Calooshiisa ayaa markii ugu horraysa soo fuuraysa oo soo bararaysa, kadibna waxaa ka soo baxaya bakteriyo ama dixri ka soo baxaya calooshiisa, taasoo ay u sabab tahay ama ay sababtay khaazaadka iyo fangaska ku jira ama laga helo jirkiisa gudihiisa. Kadibna dixrigaas ayaa wuxuu wada cunayaa dhammaan jirka qofka bani'aadamka ah. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana shaqadaas u xil saaray oo shaqadaas u abuuray. Kadibna waxaa wada baaba'aya oo wada qarsamaya dhammaan jirkii qofka bani'aadamka ahaa, wuxuuna isku beddelayaa dareero iyo cusbo isku jira. Wax ka soo harayana ma jiraan markii laga reebo hal laf oo ku jirta dhabarka hoostiisa. Waana halka maalinka qiyaamaha Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa bani'aadamka dib looga soo abuuri doono oo dib looga soo noolayn doono, waxaana loo yaqaanaa cajabu dhanab. Wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: kullu ibnu aadam ta'kuluhu al-ard, dhammaan bani aadamka waxaa wada cunaya ama jirkiisa waxaa wada cunaya dhulka, ilaa cajaba dhanab, markii laga reebo cajabu dhanabka ama laftan loo yaqaano lafta sinta.
Minhu khuliqa wa fiihi rukib. Waana laftii markii hore abuuristiisu ay ka bilaabatay, waana halka dib looga soo rakibi doono oo dib looga soo noolayn doono, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Fasubxaana Allahi alcadiim, wa sadaqa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana suurtagal noqon karta in tallaajada la dhex dhigo qofka bani'aadamka ah meydkiisa haddii lagu qasbanaado in dib loo dhigo aasidiisa, halka hoos u dhigiddaas aadka u heer sarraysa ama qabowgaas aadka u daran ee hoosta loo dhigay heerkulka ay sababi karto in dib loo dhigo ama la daahiyo in uu furfurmo jirka qofka bani'aadamka ah ama meydka jirkiisa. Balse ugu dambayn jirkaasi waa uun furfurmi doonaa oo waa uu baabi'i doonaa. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.